Culimada salafiyiintu kaalin weyn bay idinku jiraan oon dad badan dareensanayne, waa in lagu gacan siiyo hawshaa, laga warhayo oo lagula dadaalo, oo haddaanad waxba la qabanayn dee dhibaatadaada aad ka daysato. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa hoggaanka guud ee kuliyaddan shariicada ee maanta midhahan muuqda soo saartay, oo ah saaxiibkay Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Muuse Tarax Abulxasan. Waxaan leeyahay Sheekh Muusena, hoggaankaaga wanaagsan ee muddadii la aasaasay ilaa maanta aad ku maamulaysay waxay ka muuqdaan midhaha maanta halkan jooga iyo kuwii horeba. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloo mahadsan tiimka kale iyo maamulada kale iyo macallimiinta kale oo dhammaantood tiradooda aanan ka gaadhsiinayn, laakiin kulligood aan leeyahay si guud midhihiinni waa muuqdaa, waanad mahadsantihiin. Waxaanan iloobayn ardayda quruxda iyo qiimaha badan ee hablaha iyo inamadaba leh ee madasha jooga ee maraaxisha tacliimeed ee kala duwan maanta ka qalin jabinaya, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ahay dadka ugu nasiibka badan kuliyaddan shariicada ee Jaamicatu Golis ee sannad walba cid ku leh, maray bataan iyo maray yaraadaanba. Maanta waxaa ku jirta qaybta dibloom alcaaliga tarbiyada minatayda Aasiya ku jirta. Waan u hambalyaynayaa iyada iyo hablahayga karaba. Jazaakum Allahu khayran. Kulligiin dee awlaaddaydii baa tihiin, hablaya inamaba. Waxaan idin leeyahay kulligiinba hanii'an lakum. Walaalayaal, markaan intaa kaga soo gudbo hambalyada iyo mahadnaqa, oo waalidkana aanan ilaabayn oo kaalinta ugu muhiimsan ay kaga jiraan dadka looga mahadnaqaya madashan, waxaan uga gudbayaa kelmad kooban oo aan badnayn. Kelmaddaasi waxay tahay, dee madal wal oo la joogaa waxay leedahay maqaal ku habboon. Madashani waa madal cilmi oo ay joogaan midho lagu soo barbaariyo, lagu soo ababiyey barashada culumtii shariicada. Waxaan markaa xasuusinayaa ubadkayga qiimaha badan ee hortayda ka muuqda iyo dhammaan dadka xaadiriinta ah, diinteenna islaamka ee qiimaha badan cilmiga shariicada meel sare ayay dhigtay. Ahamiyadda uu leeyahay waxaa kuugu filan inaad fahamto waxyigii nebigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejinayay. Shantii aayadood ee ugu horreeyey waxaa ku jiray ahmiyadda ay leedahay in lagu muujiyo alqiraa'atu waalkitaaba, wax akhriska iyo qoraalka. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabigeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu amrayaa shantaa aayadood ee ahaa waxyigii ugu horreeyey nebiga ku soo degay inuu wax akhriyo. Waxaa la leeyahay adoo kaalmaysanaya magaca Rabbiga oo bismillaah kaalmaysanaya wax akhri. Waxaad kaalmaysanaysaa Allaha wax abuuray makhluuqa oo dhan. Gaar waxaa loo xusay makhluuqaadka kuwii ugu mudnaayo, khalaqa alinsaana min calaq. Allaha insaanka aadamiga ah xinjirtaa yaree dhiigga ah ka khalqee ka abuuray, Rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya wax akhri. Waxaa la xusay aladii callama bilqalam, Allaha baray qalinka sida wax loogu qoro, alkitaabata waalkhata bilqalam. Marka waxay taasi tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay in wax la qoro. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaaha insaanka baray waxaanu hore u ogeyn. Waa cilmi loogu manno sheeganayo gallad Ilaahay addoommadiisa u galay inuu baray inay wax akhriyaan waxna qoraan. Wax akhrintiiyo wax qoraalkuna waa albaabka laga soo galo cilmiga, oo halka wax laga fahmay ee laga bilaabaa waa alqiraa'atu waalkitaaba. Cilmiga sharafta iyo qiimaha leh ehelkiisa Ilaahay kor buu u qaaday ilaa malaa'igta lagu lamaaneeyey markhaatigooda. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane tabaaraka wa tacaala.
Markuu Ilaahay naftiisa uga markhaati kacay towxiidka, wakafaa billaahi shahiida, cid markhaati furtana isagaa inoogu filane, wuxuu haddana markhaati gashaday makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa uguna muhiimsanaa oo malaa'igta loogu hormariyey. Dabeed waxaa malaa'igta lagu xujisiiyey kuwii cilmiga shariicada xambaaray, waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Taasi waxay tilmaamaysaa maqaamka cilmiga shariicada halka la dhigay inay meel sare tahay oo aanay sokayn. Haddaba waxaad ogaataa qofka maanta waxbartay oo rag iyo dumarba, cilmiga qiimahaa leh qiimihiisu wuxuu ku muuqanayaa kolka wuxuu kuu tilmaamaya aad ku toosnaato. Laakiin haddaad macluumaad badanuun xambaarto adigoo ka madhan camalfalkii iyo ku dhaqankii, naftaada waad xujaysay uun oo xujaduunbaad ku oogtay, wax kalese ka dheefi maysid oo dhibaato uunbuu ku dhaxalsiin. Waxaa markaa waanadeeda koowaad ay tahay, arday yahay sharafta badan, cilmigii shariicada ee laydin baray ee laydinku soo ababiyey waxaad u rogtaan waaqic camali ah oo nolosha iyo dhaqanka iyo akhlaaqdiinna ha ka muuqdo. Sharaf iyo cizi iyo faan u arka in shacaa'irta diintu idinka muuqato, oo hablaha muslimaadka qiimaha badan inay ku gaashaanaadaan xijaabkooda iyo xayahooga iyagoo cilmigii shariicada xambaarsan, sharaf iyo wanaag bay u tahay. Ee wax laga waxa weeyaan qofku uu dhibsado oo uu moodo in hoos loo eegayo lagu liidaya ma aha. Qofka yaqiinta leh wax garanaya shacaa'irta islaamka kor buu u qaadaya, waa ku faanaya, laakiin ka faani maayo. Da'yartiyo inamada sharafta badan waa inay ku dadaalaan aqoontay barteen kor iyo kalba inay ka muuqato, oonay ka noqonuun aqwaal iyo macluumaad la xambaaray. Waa inaanay taasoo keliya ka noqon, waayo cilmigu wax la xambaaray oo la xafiday oo keliya maaha, laakiin waa inta lagu dhaqmo. Ruux walbana cilmigiisa waxa u tirsan inta uu ku toosan yahay, waxa qiimo u leh inta uu ku dhaqmayo, waxa uu ku badbaadayaa inta uu waaqic ahaan iyo camal ahaan ugu dhaqmo ee camalfal iyo cabsi iyo cibaadaba u kordhisa. Waxaan leeyahay da'yartaa qiimaha badan ee hortayda ka muuqataay, wixii laydin baray ha idinka muuqdo. Talada kale aan raacinayaa waxay tahay, waa in cilmigaa aad ku camal fasheen bulshadiinnana aad ugu yeedhaan. Oo cilmigu waxyaabuhuu ku koro ama ku kobco waxa ka mid ah waxaad dhigatay in la dhigo. Kitaabkaad baratay haddaad adiguna cid kale u dhigto, wuu kugu sii sugnaanayaa, macluumaad iyo cilmi cusub iyo albaab cusubna wuu kaaga furmayaa. Ku dhaqma waxaad dhigateen, dadkana ugu baaqa. Waxaa kaloon xusayaa oo bulshadeenna aan ku baraarujinayaa, hadday tahay madaxda qaranka ee sharafta badan, hadday tahay dadweynaha kale, culimmadiinnu kaalintay idinku jirto waa kaalin muhiim oo mug leh oo u aqoonsanaada oo arrintaa u garta oo uga garaaba. Culimmadeenna markay wax soo barteen, dadka nin walba dee baylahdiisiiyo halkii uu doonayuu ku toosay, nin business iyo shaqooyin gala, qof meelaha dibadaha u dhoofa. Laakiin culimmadani waxay cumrigooda iyo wakhtigooda ku bixiyeen bulshada inay soo saaraan oy dad dhisaan. Oo haddii dadka ganacsatadu ay daaro iyo doolar ay inoo soo kordhinayaan, waa ku mahadsan yihiinoo waa kaalin fiicane, iyagu dad bay soo saarayaan oo doolarka iyo daaraha ka qiimo badan. Culimmada kaalintaa ku jirta waa in loo garto. Halkan wiiggii hore mu'asasada Daarul Iimaan ee aan maamulo shahaadooyin ku guddoonsiinay maraaxisha cilmiga ee kala duwan arday ka badan 700 oo arday. Maanta Sheekh Muuse mu'asasadan cariiqee qiimaha badan ee uu hogaaminaye Jaamicatu Golis Kuliyatu Shariica waxaa lagu guddoonsiinayaa arday 500 oo arday ku dhow kaalmaha kala duwan ee maraaxisha waxbarashada. Saaxiibkay Faysal oo fadhiyaana, Doctor Faysal, oo dee gacanta ku haya macaahidda shariicada, macadka ugu faca weyn leh ee Macaahidul Imaam Ibnu Baas ee gobollada dalkao dhan ku faafsanna, isna waxaan filayaa wakhti aan dheerayn malaha inuu kumanaan halkan inoogu soo bandhigi doono. Culimmada kale ee Sheekh Maxamed Xuseen iyo ragga la midka ihina macaahidoodu macaahidday gacanta ku hayaan dee midho muuqday leeyihiin oo soo socda. Waxaan u xusayaa waa tusaale uun oo mu'asasaadka qaar ka mida uun baan tilmaamay, laakiin waxa hubaalah culimmadani may shaqo tegin oo ganacsi may geline.
Macaahidda shariicada ee waddanka ugu badan, gobollada iyo magaalooyinka kala duwan, iyo xalaqaadka cilmiga ee masaajidada iyo macaahidda diiniga ah lagu dhigo ayay wakhtigoodii u horeen. Kolkay waxbarteena ay soo baxeen. Waxaa Ilaahay mahadiya midhahoodii mujtamaca waa ka muuqdaa, Ilaahay baana barakeeyey. Adduunka iyo wax fara badan oo lagu tartamayana taasaa uga qiimo badan, inay arkaan mujtamacoodii oo ay wax ku soo kordhiyeen cilmigii iyo diintii oo la baranayo. Waxaan markaa ku soo koobayaa, culimmadaas qiimahooda waa inaynu u garanno. Walaa yacrifu ahla alfadli ilaa dawuuhu. Marka ahlu fadli iyo ahlu karam baynu nahay, waa in ahlulcilmigana kaalintooda iyo qiimahay ummadda ugu jiraan la garto, oo dadka qaarkooda wax magarata ah oo laga yaabay inay yaro xagxagtaan in waxa weeyaan runta loo sheego. Waxaa kaloon baraarujinayaa dadka sufahada qaarkood waxay u haystaan goobaha waxbarashada in ganacsi loo furto laga taajiro. Horta tacliin lagama taajiray, ogaada. Ninka jaamacadda ugu sarraysa fura iyo ka madrasadda ugu hoosaysa haya, ka tobanaanka kun haya, ka dhowrka boqol haya, in hawl ugu filan unbuu hayaa. Waxoogaaga yaree fiigee laga qaadana waxa weeyaan waa inta lagu maaraynayo maamulka iyo macallimiinta iyo habsami u socodka tacliinta. Waxaan sidaa u leeyahay, dee anigu waan ogaho, waan ku dhex jiraa. Iminka Jaamicatu Golis waxaan garanayaa waxay ku hayaan iyo hawsha haysa, yacni hawsha haysata culayskeeda, iyo haddana sanad walba ardayda soo baxaysa. Qofka markaa ceel gunta ugu jiraa wuxuu garanayaa raggaasi iyo culimmadaasi hawl weyn bay ummadda u hayaan. Adduunye hadday doonayaanna fiilkan iyo majaalkan may soo galeene, dariiqeeda waa la yaqaanayo, xaggeeday u kici lahaayeen. Tanay laakiin tu walba ka door bideen oo ka qiimo badan adduunyo kastoo la urursado. Marka culimmada waxa weeyaan kaalintaa muhiimkay ummadda u hayaan waxa weeyaan ugu duceeya oo ku garab joogsada oo dadaalka waxa weeyaan gacanta waa inaad isla qabataan oo tacaawun uu ka dhexeeya culimmada iyo mujtamaceenna qiimaha badan ee Somaliland. Waxaynu nahay waddamada ugu qiimo badan ee ugu wanaagsan dacwo iyo diin ahaanba. Taa waan uga markhaati kacaynaa madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo dalkeennaba. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran mujtamacow, guud ahaan madax iyo mijaba. Culimada salafiyiintu kaalin weyn bay idinku jiraan oon dad badan dareensanayne. Waa in lagu gacan siiyo hawshaa, laga warhayo oo lagula dadaalo, oo haddaanad waxba la qabanayn dee dhibaatadaada aad ka daysato. Waxaan ku soo ururinayaa, maanta madashani waa madal muhiima oo miisaan leh oo wax weyn oo qiimo badani ka socdo. Waxaan markaa leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sidaynu goobtaa ugu kulannay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ha inoogu kulmiyo, waddankeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeennana Allah inoo barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaanka iyo iimaankaynu ku kulannay Allah inoo xoojiyo. Waddankaa qiimaha badan ee diin iyo duunyaba koraya kobcayana, ciddii waxyeelaysa Ilaahay isagaa og oo arkayo awoodu leh, Allah inaga qabto. Ciddii wax u taraysa ee isgarab taagaysana Allah u gargaaro, ha ku caawiyo. Ilaahay tawfiiqdiiyo muwaafaqada ha inoo xoojiyo. Khilaafaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka oo dhan Allah inaga dhowro. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.